Kaasaanu sidanaa. Wallaahi inta yaraa soo magansateen ee aad dadka ka soo baahaysateen ilaa Soomaaliya ilaa iyo maxay Kililka Shanaad ilaa meel kasta isaga keenteenna, waxa weeyaan inamadii ribaaxada ku laaba gacantayda kaga dhigaya. Soo soo soco silaale baan leenahay.
Waxaanu isugu nimi inaanu boqorka taageerno, layo Boqor Buur Madow. Guur inta doonaysa in maxaana Jamhuuriyadda Somaliland laga safeeyo ayaan horta taageerayna, oo boqorku ugu horreeya Buur Madow. Waxa weeyaan dagaal iyo qori iyo xabad baa naloo soo sitaa. Annagu kamaanaan saarin, annagoo baryayna oo jecel inay nala joogaan ba iyagu iska saareen oo ka bixin. Warsangeli hadduu tan dayn waayo, dhabar macaan baa layaa, dhabar macaan.
Boqorkayagana Ilaahay wuxuu ku yidhi ha guuleeya, ha rajiyo. Kelmadda bidixana waa ku raacsanaa, rag iyo dumar meelaanu joognaa waa ku raacsanaa, waa ku raacsanaa. Huwan gobolka laguma arki karo shaksiga huwan dabada ku haya. Wallaahi oo bilaahi oo tula halkiisaa lagu dilay.
Annagu kan kaamaanaan saarin, idinkaa ka baxay, idinkaa guryihiinni iyo biyihiinni macaanaa iska saaray, dibna ugu soo noqonaysaa.
Rag waa raggii, lama bedelin, isma bedelin. Kuwa ka sii jaan fudud baaba noo dhashay oo aan daqiiqad istaagayn, oo 18 jir iyo 20 jirku qoriga sitaa ugu weeyahay. Annana waa barbar taagannahay oo meel la kaga hadhi mayno.